Ka hor inay Ruushka aado. Turkidu dhowaan cidlaha ugu ordeen Ruushkay.
لا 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 لا، ليش؟
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Si cusub oo ka soo baxaysa saacadihii u dambeeyey ee Bashaar al Asad iyo dhagartii Imaaraadka oo la kashifay. Wargeyska Financial Times ee Ingiriiska laga leeyahay ayaa daaha ka qaaday sir cusub oo muujinaysa sida uu cararay Bashaar al Asad iyo qaabkii uu uga dhuntay dadkii ugu dhowaa, kaartadii uu adeegsaday si uu u khaldo madaxdii kaaga dhoweyd. Taqriirka Financial Times ayaa daaha ka qaaday in Bashaar al Asad qaatay baabuur qafilan oo ciidanka Ruushka leeyihiin, isagoo u dhuuntay madaarka Dimishiq. Wuxuu ka dhuntay qaraabadiisii, asxaabtiisii xukunka, wuxuu horay u sii watay wiilkiisii Xaafid oo keliya. Wargeyska ayaa ka soo xiganaya ilo uu ku tilmaamay xogogaal in saacaddu markay ahayd 11-kii habeennimo 7-dii Disembar, habeenkii la qabsaday Dimishiq, Bashaar saaxiibadiisa ayaa dareemay iyagoo marayo agagaarka gurigiisa ee xaafadda Maliki in koontarooladii la faaruujiyey, guryihiina cidlo yihiin, halka dharkii ciidankana meel walba daadsan yahay. Dhexbartamaha habeenkii Bashaar ayaa u sii socday dhinaca saldhigga ciidanka Ruushka ee Xamiimi ee badda dhexe. Warbixinta ayaa sheegaya